Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo uu ku hayo baarlaman iyo guddoomiyihiisii oo wakhtigoodu dhammaaday, inay maanta xukuumad ku fashilantay 4 sano inay dalkaanu ka qabtaan doorasho ku fashilantay, raba inay wakhtiga u cusboonaysiiyaan ayaan cambaaraynaynaa marka ugu horreysa. Marka xiga waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee haysta mandate-ka ee oon wakhtigoodu dhicin. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka uga socda Xalane ayaan ayagana soo dhoweynaynaa. Marka saddexaad waxaan leenahay madaxweynaha oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliya gurigii ummadda Soomaaliyeed wax sharciga oo aad ku fadhisaa male ee ummadda u banneey ayaan leenahay. Asagana sharciyaddu waa kaa dhammaata, waqtiguna waa uu kaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha cusub isagu dadkana dhibaateeyey 4tii sanona ka mid ma ahayn, xabsi kor ka furanaan ku jirnay 4 sano. Laakiin Maxamed Mursal shalay wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya, golihii shacabku ahaa. Maanta laakiin waxa uu noqday shacabkii uu dembi ka galay haddii uu yidhi waxaan u cusboonaysiinayaa baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo madaxtooyo wakhtigoodii dhammaatay ayaan u cusboonaysiinaa 2 sano hadduu dhahay, maanta wixii ka dambeeya shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay odayaashoodii naguma matalo baarlamaan, mana aqbalayno. Waxaan soo jeedinaynaa Maxamed Mursal, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waa nin cusub oo wakhti yar jooga, muddo kooban jooga. Waxa uuna haystaa waxa waaye ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu waa magacaabi karaa, laakiin xilkama qaadi karo. Waxa uu leeyahay awood dastuuriya, dalkan ha badbaadiyo asaga iyo maamul goboleedyadu intay isku tagaan dalkan, xukuumadda oo xilgaarsiinta iyo maamul goboleedyadu dalka ha badbaadiyaano. Wax kaloo meeshaas ka nool ma jirto, maamul goboleedyada iyo Maxamed Xuseen Roble maahana qof kaloo ka nool meeshaas ma jirto. Baarlamaankana wuxuu ka horreeyey xukuumadda, ka hor u dhacay, xukuumaddii oo ka dambaysana waqtigu waa ka dhammaaday.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.